Halkani waa deegaanka Kalabaydh ee degmada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxaa maanta xadhigga si rasmiya looga jaray xarunta maamulka dowladda hoose oo ay hirgeliyeen golaha deegaanka ee horkacayo duqa degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntan dowladda hoose oo taariikhda markii u horreysay laga bineeyey deegaanka Kalabaydh ee degmada Gabiley, oo baahi badan u qabay xarun maamul oo halkaasi golaha deegaanku ay ka hirgeliyaan, iyadoo noqonaysa waxqabadkii golaha deegaanka ee gobolka Gabiley.
Waxaa mahadda iskale isagana maamulka gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo hawshaasoo dhan inoo qabtay iyo waxyaabo badan oo fara badan oo hore qabtay, imkana dib u qaban doono oo mashruucyada ugu jira.
Waxa weeyaan maynaan lahayn xarun dawlad hoose, guryo kiraa bay ku jiri jirtay. Insha Allahu maanta waxaynu haynaa xafiisyada howlasha dhulkaa sidaa u quruxda badan leh.
Maayirkii ugu horreeyey ee Kalabaydh uga dhisay dowlad hoose, isagoo intaasoo maayir soo mareen, waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa ee soo inoo qabta.
Ka mid ah mulkiilayaasha bixiyey hantidan dowladda hoose laga dhisay, una bixinay inay dowladdayadu sharafta iyo kalgacalka iyo muxibada aanu u hayno darteed magaaladayaduna noogu dhisanto. Dowlad naga qaaday iyo maxayday oday naga qaaday midna ma jirin. Sharafta aanu doonayna inay noogu dhisantay magaaladayadu iyo dowladdayadu ayaanu u bixinay darteed.
Waxaynu arkaynaa inay waxqabad aad u fara badan laynoo fuliyey. Mar walbana waxaynu arkayno aynu ku go'aan qaadano. Maanta guddoomiyaha gobolku shalay waxaynu ku lahayn waxba noomaad qabanina, waad naxakratay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waxqabadka iyo dhiirigelinta aad u samaysay degmada.
Waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay marka hore, mar labaadka maayirka. Waxaa jirtay Kalabaydh waxay ahayd dhul intii hore iyadoo magaalo weyn oo customkii ku yaallo oo meel ma garanaysaa dib loo eegaba aanay ahayn, haddana aanay Axmed Amiin hortiin aanay muuqanba.
Deegaanka nahayna way naga go-an tahay inaan adeega bulshada ka shaqeyno marka koowaad, marka labaadna aanu ka shaqeyno infrastructureka iyo bilicda. Waa mandatekeygii Kalabaydh. Haddaba waxaa laga doonayaa bulshadeedan ku wacyigelin lahaa waxaa la horumar laydiin sameeyey, cidda laga rabo inay daryeesha inay idinka tahay, cidda laga rabo inay ilaashataa inay idinka tahay. Waxa weeye dowladda hoose iyadu way gudatay waajibaadkeedii.
Mashruucan aynu maanta xadhigga ka jaranaa waa mashruucii toddobaad weeyi ee muddaxileedkaygii aan ka fulino Kalabaydh. Saldhiggaa kow ka ahaa, sariimaddaa laba ka ahayd, kawaankaa saddex ahaa, dayirka iskuulka hoose dhexe aynu ka samaynay baa afar ahaa, xarunta caanaha shana, town plankiibaa lixa, halkanna waa meeshii toddobaad. Toddobadaa mashruucba runtii waa toddoba mashruuc oo kala duwan oo aynu ugu tala galnay adeegyada dowladda ee ay dowladda ay dadweynaha u qabanayso in lasii xoojiyo. Sanadkan 2020 waxaa sidoo kale qorshaha ku jirta inaan waddo rooga magaalada dhex marino. Annaga maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa nagu waajib in laga shaqeeyo danta guud ee dadka, shacabkana waxaa ku waajiba inay qeybtooda.
Waa Kalabaydh. Aniga horta farxad bay ii tahayoo waa maalintii igu horreysay aan arko inta Somaliland oo dhan gebigeeda aan arkayay tuulo xafiis intaa leeg oo dowladdeeda hoose leedahay aan arko. Marka wax idiin qabanaya dee inaad u ogaataan ee aanay noqon maalin walba tanbaa dhammaatay tanna.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.